Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa maalintii iyo barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba bal Cali Xaraare, maanta inkastoon okiyaalaygiisu ilaa waan waxba arkaynin.
Ya.
Waa iga jabay okiyaalihii.
Aad ba laguma arkay inaad gashinta ku haysta. Waaya.
Aye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan mar kale ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee nagu xidhan toddobaadkiiba mar ina sugta meel kastoo ay joogaan.
Meel kasta
Dhammaantoodba waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkii Kaftanka Siyaasadda. Xalqadii 193aad.
Waa wareey.
Waxaan ka bilaabi doonaa raggii ka dambeeyey kufsigii Caaisha ee dilka lagu xukumay ayaa toddobaadkan laba ka mida la dilay. Barhkaa la taagay.
Barhka, haye.
Labaa la dilay. Midna waa la reebay.
Midna waa la reebay.
Saddexduba dil bay ku xuknaayeen. Marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinaynaa cadaaladii keiskaas. Puntland uga mahad celin mayno, cadaalad baa ku dhaqanteen. Laakiin kiiskan ayaa cadaalad Ay kaga dhaqanteen.
kaga dhaqanteen.
Laakiin cadaalad darro badan baa jirta.
Ha, waa kuban tahay.
Waa badan tahay.
Wax badan baynu
Laakiin kiiskan si cadaalada ayuu u dhacay.
Goor badan baynu soo bandhignaa maalin kasta. Soo celcelinaa.
Innaguna waxaanu ka qaadanay qaybihii ugu ballaadhnaa oo kiiskan ololihiisii aynu toddobaad kasta ama labadii toddobaadba mar Aynu xasuusinayna dadka in kiiska aan dadka la ilowsiin.
aynu xusuusinayni. Waa sax.
Arrinkaas waxay ka marakacaysaa in lagu dhiiran waayo in kufsi badheera gabadh yar loola tago oo la dilo oo wax la yeelayo.
Waa saas.
Laakiin waa marka sharci uu yaallo meesha.
Sharci saa u yaallo.
Intayna sharciga u gelin, yarka kale maxaa loo reebay saddexaad?
Haye, waxaan maalayaa magya miyaa jirta talo miyaa mise kulley loo walaalaa kulley meesha ku jiray. Anigu waxaan u maleeyay mar waxaan isiri talow ma wiilka inta la daaya mag la qaadan doonaa, ma labada walaalaha baa la yimid, midna hala dilo, midna hala daayo. Waxyaala badan baa maskaxdayda ku wareegaya. 10-ka cashana waa sii gabaabsi bayta loo qabtay.
Waay, waxa weeye inanka waxaa loo reebay wax la yidhahdo xeer jajab. Tii sharcigii Islaamka iyo tii sharcigii kale ee Puntlandba Waxay ka dhigeen dilba ayuu ahaa sharcigu in la dilo oo la kharijiyo saddexdaba.
waa laga wareegay.
Laakiin option kale ayay furteen oo ah codsi odayaasha ka yimid wiilka ama wiilasha xaggooda ka socday oo ah in aabbihii dhalay Caaisha, Ilyaas Aadan, inuu ahaa magaciisu, in uu u cafiyo ninka saddexaad.
Cafis buu
Oo waxay leeyihin laba wiiloo walaaliyo israacin hal mar.
Israacin hal mar. Inagama baxaan.
Waa dhaqan Soomaaliya. Marka inankaa noo daa. Marka anugu ka hortegi mayna wixii iyagu ay ku heshiiyaan. Laakiin in arrintii si sharciya ay u timid oo loo qaaday ayaan muujinaynaa, uga mahad celinaynaa alla intii ka qayb qaadatay, intii maalin u dhawaaqday, xaakimkii si sharciya u arkay iyo dadweynihii gacantii siiyeyba.
Intaba.
Waxaa jira kiisas kale oo kufsiya oo dilal iyo xabsiba xukunkooda uu yaallo magaalada Garowe.
Waa saas.
Oo iyagana faylasha aan weli kor loo qaadin. Laakiin marba file baynu xasuusin doonaa in
kor loo soo qaado.
kor loo soo qaado.
Waa saas.
Waxa aan odhan lahaa maamulada Soomaalida, not only Puntland, laakiin meel kastoo maamul Soomaaliyeed uu ka jira, in sharci loo sameeyo kufsiga. Sharci ciqaaba In loo sameeyo ayaa fiican.
Ciqaaba.
Ilaan haddii la yidhaahdo kii arrinkii berigii dhoweyd ee Caaisha, keiskaas niman baa sheegay, saasaa loo soo qaatay, saasuu ku baxay, laakiin ma ahayn sharci u yiilay Puntland oo ninkii waxaa geysta hala soo qabto hala mariyo.
Maahin.
Waayo isaga kadibba kuwo badan baa la kufsaday.
Haye, waxbana laga soo qaadin.
Waa waxba laga soo qaaday. Marka waa in sharci rasmiya oo la yidhaa article waxaasaa baa dhigaya sidaa iyo sidaa, waa in la helo.
waa baaraya Waa in la helo wey.
Taasi waxay difaacaysaa hablaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan.
meel Kastoo joogaan, ha.
Waxay dib u dhigaysaa in lagu dhiirado haddii Ilaahay ku waran yahay kufsiga. Kufsiga sababaha u weyn ee uu dhacayo waxa weeye, Yaasino, drugs.
Waa la isticmaalaya.
Ayaa la isticmaalaya. Dadkii wax kufsanaya oo dhan 80%
Qalbi maskaxdeeda ma joogto.
Waxay isticmaalayaan drugs. Drugs anigu berigi hore malaha khamri maynu naqaynin, laakiin imika dhagxaan la liqayaa jirta.
Sidaas loo duduminayo.
Oo maskaxda qaybtani ay seexanayso.
Qaybtan kalena aanay qoslaynba oo aabbihii dil, hooyadaa dil, gabadhan gowrac, aan waxba ku ahayn.
gowrac, Waxyaalaha inaga suurtoobi jiray.
In drugskaasna shuruuc laga soo saaro ayaa wanaagsan.
Waa saase. Waa saase.
Kan iibinaya, kan haysta, kan liqaya, Ayuu horseedaya.
Waxyaalo badan buu horseedaya. Fududaynaya.
Marka sababaha keenaya kufsiga in cilmi baadhis lagu sameeyo maamulada oo ay dabeetana dad loo saaro arrimaha daraasad ku sameeyo, ka daba taga oo ka soo saaro warbixino sahli karaya in hadhow dadkii lala dhaqmi karo dhibaatada geystay.
Saas. Waa saas.
Intaan ma kaga gudbnaa? Waayahay. Waxaan u tegi doonaa dhaqdhaqaaqa military ee gobolka Gedo ka socda.
Gedo, ha, haye.
Muxuu yahay? Tuutu baa la wada gashan yahay.
Tut, ha, askar.
Ha. Qoryo waaweyn baa la sitaa, waa la gaafureegaya. Ciidamo Maraykana saraakiishood baa iyana gobolka maraya. In yar baynu eegayna marka.
Haye.
Ciidamada la geeyey ee Haramcad iyo Danab iyo maxay lagu sheegayo, Gorgor iyo ciidamada hore dowladda federaalka hore u joogay Gedo ayaa meelo badan iyo magaalooyin qabsaday iyadoo xoog ay ku tageen.
Waa saase.
Sideedana waxaa magaca loogu magac daray howlgalkaas howlgalkii la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Howlgalkii la dagaalanka, haye.
Marka waxaa la soo jeediyey feker ah Al-Shabaab inaynu sugno inay Muqdisho inooga timaado, waxa ka fiican inaynu ka hortagno oo dhulkooda ugu tagno.
Waa saas. Waa saase.
Dhulkooda dhulka ugu ballaaran oo ay fadhiyaan waxay noqotay Jubbaland.
Jubbaland, haye.
Dabeetana ciidamada waxaa dhaqaalaha siin jiray iyo saadka iyo saanadaba Maraykanka.
Waa saase.
Beri dhaweyto ayay ka jareen. Waxaa looga jaray khiyaamo ay samaysay dowladdii Soomaaliya iyo Jubbaland maamulkeedu.
Dowladdii Soomaaliya, haye. Waa saas.
Ciidan baa halkaa la geeyey, xilli baa lasla in weerar lagu qaado meelo ka mid a gobolka Gedo. Dabeetana ciidamadii dowladda federaalka ee joogay halkaa, taliyahoodii guud iyo waxaa safgartay Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe, haye.
Dabeetana Axmed Madoobe ninkaa waxaa la sheegay inuu lacag aad u fiican badan siiyey. Ninkaa wuxuu ku khasbay in ciidankaas aanay dagaal gelin oo dib ay soo gurtaan. Isagu saa wuxuu u sameynayay, aragtidiisa wuxuu aaminsanaa ciidamada meesha la keenay in ay isaga duulaan ku yihiin ee kooxda aanay duulaan ku ahayn.
Waa saas.
Dabeetana Maraykanka ayaa ka cadhooday in weerarkii iyo xilligii loogu talagalay la qaadi waayo. Maraykanku markaa dee Jubbaland iyo Puntland ma yaqaanee, dowladdii federaalka ahayd buu canaantay.
Maxaa jira buu yidhi.
Wuxuu yidhi anuu ma fahmin iska daba wareegan. Lacagta baa laga jaray. I think bil ka hor ayaa haddana Maraykanku iminka ogolaadeen in mushaharkii la bixiyo. Waayahay, mushaharkaa la bixiyey iyo dhaqaalaha waxay ku khasbeen Maraykankii in dagaalkii Al-Shabaab la xoreeyo gobolladii. Dhinacan kale Jubbalandna tuhun baa jira Axmed Madoobe iyo kooxdiisu, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, in duulaan lagu yahay oo laga qaadayo xukunka marka la qabsado Bu'aale oo caasimadda ah iyo Beled Xaawo iyo dee meeshii oo dhan.
Islaam, Haye haye, war waxay tahay.
Doolow waxba kuma soo hadhin buu leeyahay. Kismaayo lagu imanaya.
Haye haye.
Waayo Farmaajo iyo Axmed Madoobe dee biyo hoostood ayay iska arkeen.
Ha iska arkeen. Haye haye.
Waayahay, laba weji ma la kala haystaa? Nina ma leeyahay kooxdii ma la dagaalamaya Al-Shabaab, nina ma leeyahay anaa layla dagaalamaya. Dabeetana dowladdu waxay u sheegtay Maraykanka, ciidankii Maraykanka, saraakiishiisii in ninka hortaagan uu yahay Axmed Madoobe.
Maraykanka, Haye haye. Haye, meesha ba diideen.
Dabeetana Axmed Madoobe waxaa loo diray sarkaal sare oo ciidamada jooga, janan ah. Janankaas laga yaaba inaad miidiyaha sawirkiisa waxaa ku aragteen. Axmed Madoobe hal su-aal buu weydiiyey markuu tegey. Wuxuu yidhi la dagaalanka Al-Shabaab ma nagula jirtaa mise waad naga jirtaa?
Labadaa noo caddee.
Labadaa mid caddee. Waa hadalkii George Bush oo kale.
Haye.
Dabeeto Axmed Madoobe wuxuu yidhi waxaa jira siyaasad badan oo isku qafilan, dowladda federaalku dagaal bay nagula jirtaa, dowladda federaalku saas. Jananka wuxuu yidhi anigu dowlad federaal iyo siyaasad midna kaalma hadlin, kumana jiro. Ninka Yamamoto la yidhaha, Yamamoto, Ninka safiirka u ah, danjiro u ah Maraykanka ee aadka u dheer.
Yamamoto. Ninka dheer.
Ninka dheer. Ninkaa dheer baa hawshaa qaabilsan buu yidhi.
Haye, kaa kala xisay.
Kaa kala xisa. Anu waxaan ku weydiiyey Al-Shabaab dagaalka gobolkan ma nala gelaysaa mise dee adigu naguma jirto?
mise Waa saas.
Annaga isdabarna.
Haye haye.
Jawaabtii su-aashaasi weli waxay ku maqan tahay maskaxda ama madaxa Axmed Maxamed Islaam.
Gaaf wareegaysa, haye.
Gaaf wareegaysa. Waayahay, Axmed Maxamed Islaam Maxaa ka jira? Dowladdu ma u hoosgelinaysaa inay Al-Shabaabna la dagaalanto, Axmedna meesha ka tuurto, mise waa daacado dowladdu waxay doonaysaa un inay intaa ku koobnaato, Axmedna hawshiisa sii wato?
Sii wato, haye.
Waa sax tuhunka uu tuhunsan yahay Axmed Madoobe. Gobolka marka la qabto, Axmed Madoobe waa laga takhalusaya. Laakiin iminka operationkan ama missionkan lagu magacaabi maayo missionkii Axmed Madoobe lagaga qaaday xukunka.
Xukunka.
La odhan maayo dee sidaa.
Waa saas.
Taas waa iyadoo iska caddee. Marka waxaa la doonayaa si reer magaalnimo ah marka lagu khaarijinayo waa in wax lagu khaarijiyaa.
Meel lagu diraa.
Meel lagu diraa.
Haye haye.
Kooxdan Al-Shabaab la dagaalankeedii dee sida loo socdo magaalada lagugu soo gelaya.
Waa saase.
Adiguna ma odhan karaysid kooxdii Al-Shabaab lama dagaalamayo.
Ma oran kartaa?
Ma odhan karaysid. Waayahay, Maraykanku sababta ay doonayaan iyaguna in dagaalkan loola galo Al-Shabaab oo gobolkan loo xoreeyo, inta badan ajaanibta iyo beesha caalamka ee Soomaaliya ama dhaqaale ha siiso ama taageer military ha siisee, waxay meesha ugu jirtaa waa danteeda marka hore.
Danteeda, ha.
Maaha dan Soomaaliyeed.
Dan Soomaaliyeed ma jirto.
Marka dan Maraykan baa ku jirta meesha in gobolkaasi nabadgeliyo ay halkaasi noqoto.
Waa saase.
Dan Maraykan markay timaadana taada halkaasaad iska dhigaysaa.
Dhinacaas.
Iyo xukun baa laga qaadaya arrimahaas.
Filinkaas.
Marka halkaa hawl caynkaasa Ayaa ka soo socota.
ayaa ka socota. Waa saase.
Waxaan eegi doonaa markaa wixii soo kordha. Axmed Madoobe Yamamoto wuxuu u geeyey gal xidhan warqad.
Yamamoto, ha. Haye.
Envelope.
Adigu dheregi.
Envelopekaas iyana xaalku ma fiicna haddii Maraykanku ay ku keenaan envelope xidhan.
Ayaay.
Oo ninka danjiraha haddii wax kuu sheegayo, telefon buu kuu sheegi karaa, qoraal email buu kuu soo diraya, ama intuu kuu yimaado ayuu ku odhanaya amarkaa iyo amarkaa qaato.
Qaado, ha.
Laakiin haddii safiirku uu kuu keeno envelope xidhan, marka Donald Trump baa kula soo hadlay.
Ha ha xaaladda ma fiicna. Xaaladiisa ma fiicna.
Xaaladdaa ma fiicna. Waxay noqotaba waynu inagu dadka waynu wargelinayna.
Waa saas.
Xaggana lama jirno, xaggana lama jirno.
Waa saas.
Laakiin waa war jira oo aan cidina dafin karin.
Waa saas.
Waynu ka socon doonaayo waxaynu tegi doonaa nin miidiyaha ku waashay hadda oo mas-uul hore ahaan jiray oo NISA nabad sugidda ayuu haysan jiray. Dabeetana wuxuu haddii ay ku horan yahay aad buu Sanbaloolshe miidiyihii ayuu maalin walba interview soo daynaya. Interviewga haddaad tirisid 15 daqiiqa markuu socdaba 15 jeer Fahad Yaasiin nin la yidhaha baa ku jira.
Wallaahi waa wali. Haye.
Fahad Yaasiin ayaa dalka u taliya, Fahad Yaasiin ayaa dalkii cunay, Fahad Yaasiin ayaa sidaa sameeyey.
Wali.
Fahad Yaasiin waa ninka positionkiisii loo dhiibay. Marka had iyo jeer haddii aad soo hadal qaadid positionkii adiga laga qaaday ninka loo dhiibana, Waxaa weeye weli positionkii baad doonaysaa dee.
Ha, waa wareer. Oday waa kasii daayay. Haye.
Marka saas noqonaysa. Inuu sii daayo in kale ma hubo. Laakiin markii aad ku badatid, adigoo mas-uul ahaa aad ku badatid, Aad ku celcelisid, Waxa weeye waad dee si fashilmaysaa.
Ku badatid, ha. Ku soo celcelisid. Ha, waa dhibaato. Waa saas.
Qoysaska isqaba ayaa had iyo jeer marka ninkii naagtu kala tagaan, gabadhu had iyo jeer ku celcelisaa odaygu oo markii la kala tegey biil nama siin jirin weligii, reerka shilink ma soo kordhin weligii, sidaa iyo sidaa ma samayn, wuxuu ahaa wax matare.
Markii la kala
Laakiin gabadhu markii la isqabay gurigu dhisnaa, weligeed may soo sheegin in ay biil la'aan guriga ku joogto. Sanbaloolshe markuu dowladda ka tirsanaa ee uu mansabkaa weyn haystay, dee dhaliilahan iminka iyo ceebahan faraha badan ee uu soo qufayo one day ma sheegin dee.
Faraha badan Waa aamusnaa. Dowladduna waa saxsanay.
Marka Sanbaloolshe waxaan odhan lahay, markii hadalkaagu uu sii yaraadaba, sumcaddaada iyo wanaaggaagu way fiicnaanaysaa. Iminka waxaa durba lagu hayaa galdaloolooyin lagu arkayo in aad nin kula tartamaysid si xooga.
Si xooga, ha.
Si sharciga ula tartan. Cid alla ciddii aad muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, Madaxweyne u tartami kartaa, nabad sugid baa u tartami kartaa, laakiin ceeb dowladda aad ka soo shaqaysay in aad dib u soo faqfaqdid oo iyana dhibkeeda leedahay.
Waa saas. Dhibkeeda leedahay. Haye.
Ninka odayga isaa ma uga tagnaa?
Haye, ha.
Waxaynu tegi doonaa kulankii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Cabdi, haye.
Horta niyahow, siday u kulmeen baynu eegana.
Waa saase.
Marka ugu horeysa, AU-da, ururkii Midowga Africa, ayaa madaxweynayaashoodu ay ku shirayeen halkaa.
Addis Ababa.
Addis Ababa, waddanka Ethiopia.
Waa saase.
Qorshe ahaa in ay kulmaan Muuse Biixi iyo Farmaajo meesha kuma jirin.
Way jirin ba.
Marka nin la yidhaahdo Mr Faratoon oo ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda, laakiin shaqadiisa Sacad Cali Shire hayo oo maaliyadda ah Ayaa usii hayo, uu usii dhiibtay, ayaa Addis Ababa iska joogay.
usii hayaa.
Dabeetna wuxuu ku fikiray Faratoon fursaddan madaxweynayaasha imanaya, Muuse Biixi haddii uu yimaado oo xilliyada dadka waa la isbaraaya, aad isbarataan madaxdii oo aad arrinkiina Somaliland soo hordhigtaan, Waa macquul in ay dadku garowsadaan wax.
Waa wareertay. Waa saas. Waa saase.
Dabeeto waxaa dhacday intaa kadib ayuu deg deg ula hadlay Muuse Biixi.
Degdeg.
Soo bax buu yidhi. Muusena markiiba wuu yimid. Marka Farmaajo uma socdo.
Haye, ma jeedaba.
Markuu meesha yimidna waxaa ku dhalatay ninka la yidhaahdo Faratoon in uu istuso Farmaajo iyo jaaniskaas inay ka faa'iidaystaan.
Waa saas.
Iyadoo lala kaashanayo ra'iisul wasaaraha waddanka. Dabeetana waa la isu yimid. Kulankaasi sidaa ayuu u dhacay. Markii ugu horreysay fadhi labada wufuud baa wada fadhiyay, markii dambena qol gaara oo iridu xidhayn bay wada galeen.
Ayaa la wada galay.
Ma odhan karayno natiijo wanaagsan baa ka soo baxday iyo heshiisiyo la taataaban karayo, Waayo bilowgii wuxuu ahaa ay labadoodu isu yimaadeen.
La taataaban karo. Isu yimaadeen.
Inta laga wada hadli karana iyagoo qolka ku xidhan ayaynu sii sheegi karnaayo waa inta u ah asaaska in kulan la isugu yimaado labada dhinac.
Waa saas.
Aynu isu nimaadno, Turkiga aynu isu nimaadna, bal idinkuna waxaa wax ka bedela oo dadka isu imanaya ha noqdaan dad isu qalma, waxbaanu salugsannahay. Laakiin ma ahayn mid ahayd Somaliland iyo Soomaaliya ayaa heshiis ku gaadhay ama kumeel gaara ama rasmiya.
Ma jirto.
Intaas ahayd. Waa arrin wanaagsan oo aan soo dhaweynayo.
Waa saas.
Oo aan leeyahay in nabad dad walaalay isu yimaadaan aad bay u qurux badan.
Waa saas.
Laakiin anigu waxaan ka mid ahay ama aan hormuud ka ahay dadka diidan in laba qof oo Soomaaliya uu Xabashi isu keeno oo nin Xabashi Nin Xabashi intuu hadluu yidhaahdo labadaasoo loo caali waayey oo Soomaaliya ayaan isugu keeno, intaan qolgey baan wada hadla.
Meel isu soo geliyo. Ruuxu dhibaato badan haye.
Ya.
Dadka waa dhibaato badan.
Maanta horta waxaa aada uga qurux badnaan lahayd labadaasoo Jawhar ku shira, ama Dacar Buruq ku shira, Ama haddii Ilaahay kuu reeyahay Darweyne isugu yimaado, ama Burtinle isugu yimaado, meel Soomaaliyeed oo Soomaalida geed hoostii inta halkaa waab iska samaystaan, Caana geelna ka dhargaan oo markay hawshooda dhamaystaan iska kala tagaan, oo yidhahaan fadhiga labaad aynu halkaa isugu nimaadno.
Soo ogola. Jawhar, ama Hargeysa, Buruq. Isugu yimaado. Isugu yimaado. Iska kala tagaan, Isu nimaado. Waa saas.
Oo ummadda kale xitaa aragto inay caalamku inay yihiin dad wada dhasho walaala ah oo khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeya maahane aanay cadaawadi jirin.
Ay aragto, Jirin.
Intaas dadka jecel baan anigu ahay in saas u dhacdo.
Waa saas.
In nin Ethiopian uu dhexda noogu jiro ama nin Imaaraati dhexda noogu jiro, anigu ma taageersan.
Marna ma Taageersanidaan. Haye haye.
Halkaa marka xaalku uu marayo, tallaabadan aan leeyahay tallaabo fiican oo qurux badan bahayd. Waxaa jira dadka Soomaaliyeed marmar waxaan siraahdaa, Yaasino, 70% xanuunsan yihiin.
War dadka waa waaliyi baris.
Koonfur, waqooyi, bari, galbeed, meesha rabta aad.
meesha
Nin maa reer hebel iyo reer hebelba maaha, Soomaali oo dhan ayaa badankooda xanuunsan yihiin.
ba xanuunsan Haye, ilaahay caafiyo.
Fadhiga labadaa nin ee mas-uul ayaan eegay dadka Soomaaliyeed Bal si u falanqeeya feedbackooda.
soo falanqeeya.
Dad rag aan aqaana anugu weliba qaarkood wax barteen ayaa waxay leeyihiin intay soo qaataan sawirkii Muuse Biixi iyo Farmaajo ay waxay leeyihiin markay saa isu salaameen sidaa gacanqaadka sawirkaa gacantan Farmaajo ayaad moodaa inay sarreyso, maxaa gacanta Muuse xaggan mariyey?
Cidda sicilid ka raadinaya.
Raggaasi iskuule galeen. Qaar kale waxay leeyihiin ninka Muuse Biixi wuu qosliya, wuu dhool cadaynaya, Farmaajona wuu iscadhaysiinaya, ninkaasoo kale inuu la istaaga maahayn.
Inna lillahi. Inna lillahi. Dadkan waa dad
Kuwa koonfurta waxay leeyihiin beenbeen bay samaynayaanoo roog casoo beena ayay dhiganayaan Somaliland. Oo dadki waxaad moodaysaaba inay doonayaanba inaynan cidi heshiin, inaanay cidi isu iman, in aanay dadku walaalahayn labada dhinacba.
Waa Dadkan xagga ku
Waa zero.
Waa saas.
Marka Ilaahay amarkii jiilashan dambe oo dhan ee Soomaaliyeed ayaa arrinkoodu dhinaca negative-kunbuu ayuunbuu yahay.
u badiya Waa saas.
Haddii ay waxay ku eedeeyaan garan waayaan, waxay ku odhanayaan egeeg dharka buluuga wuxuu ogaan buu soo gashaday, wuxuu dan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan ka mid ahay. Marka fishankii Soomaalida Ayaa meel dhow ah, aragtidii dheerayd ma laha.
ayaa baaba'ay. ayaa Ma jirto.
Marka intaas ayaynu kaga baxaynaa kulankaa Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa saas.
Iyaa Soomaali diidan? Iyaase Soomaalinimada diidan ama ay dan ugu jirtaa in Soomaalidu ay isu iman weydo? Soomaali ama Soomaalinimada iminka anu bir hore waxaan moodi jiray siyaasiyiinta Soomaalida inay diidan yihiin.
Haye, yaa diidana?
Shacabka Soomaalida u badanba.
Shacabka laftiisa.
Ha, waayo shacabku kudladii shacaba ama dadiiba nin ay isku meel la yidhi waad ka soo jeedaa ayay ku taageerayaan xumaanta iyo diidmada Soomaalinimada.
Soomaalinimadii.
Iyay dan ugu jirtaa?
Isku cabirayaan.
Waxay dan ugu jirtaa siyaasiyiinta Soomaalida oo lacag milyanisa ka sameeyey in Soomaalidu ay kala fogaato.
Kala fogaato, ha, shaqadooda ha lacag bay rabaan inay ka sameeyaan.
Ha, waayo marka qaarkood markaan dhalinyarada waxaad garanaysaa nin baa wuxuu ku odhanayaa, "Kaale, hebel hebel goorma heshiiseen?" Markaasaa leedahay, "Doraad." "Wallahi inaa heshiisaan ma ahayn." Marka interestiga ninkaa ugu jira inaydana heshiin durbo caddahay dee.
Ha, hawshiisa waa la garanaya.
Xaggii xagga buu ka shaahaynayay. Rag ay ka mid yihiin Faysal Cali Waraabe oo waqooyigu dee 20,000 ayuu ka sameynayay bishii oo dollar.
Bishii,
20,000 oo dollar dhakhtarka Maraykanka uma qaato dee bishii.
Waxaa tahay.
Marka dan waxay ugu jirtaa in waktiguna dheeraado, aadna loo sii kala fogaado.
Isaa loo kala fogaado. Si aan midna loo helin.
Si aan midna loo helin. Dhinaca kale koonfurtana dee waa iyano ciidda wax leeg ayaa doonaya in Somaliland iyo Soomaali iyo Soomaaliya oo dhan ay sii kala Oo sii kala fogaato.
sii kala fogaataan ba. Waa saas.
Marka isagoo aan u danaynin masalan Somaliland ayuu khudbad la soo fadhiisamay, wuxuu leeyahay, "Wallahi waxa weeye arrinkaa walaalaha iyo reer waqooyiga waa la xumeeyey, ilaa arrinkaa dib loogu noqdo fadhiyo dambe oo fara badan laysaga yimaada mooyaane waxba hagaagi maayaan." Ninkaas mushaharkiisaasuu rabaa inuu isna u yar socdo.
Saas ku cunaya.
Yaa yidhi laba Soomaaliya raagi karaya ama kala durki karaya ama kala fogaan karaya?
Ma jirto.
Waxba kama jiraan. Intaana intaa ayaanu kaga gudbi doonaa. Waxaan dib u eegayaa sina baryahan dambe waalida liveka Ee Facebook ee Soomaalida.
Facebooka. Haye.
Horta Facebookii dadka waa lagu falayoo dadka oo dhan Facebook bay wada leeyihin.
Facebook, ha.
Ilaahay Keyboardkana waa la wada garaaci karaya, midhaha ereyada halkan ku qoran waa ereya la taataaban karayo.
Hadal isaga bedel.
Waxaa jira iminka Soomaaliya markaynu joogno dadkii sakhraamiinta ahaa ee khamriga cabi jiray.
Khamriga cabi jiray.
Waxaynu arki jirnay mid dhacdhacayo khamri ama quraarad ama dhalo sita ama gidaar fadhiyo oo qaylqaylo kici karla.
Dhalo sita.
Ninkaasi halkaan ma soo dhaafi jir. Sakhraankan dambe halkan uu gelaya isagu.
Live buu kusoo gelaya.
Waxna uu qori karayaa intuu kursi ku fadhiisto, wuuna hadli karayaa intuu telefoonkiisa hordhigo.
Maanta buu hadlayaa. Boqolaal baa dhegeysanaya reerkiisa.
Boqolaal baa dhegeysanaya. Xitaa waxaan arkayay dad sakhrad dartood carabka qaadi karla oo iyagoo waxaan u sheegaya saare ay dadaawanayaan xitaa.
Ku faraxsan yihiin.
Ay ku faraxsan yihiin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Meesha waa lagu bulintay. Qabyaaladdu waxay gaadhay halkaas.
Waxaan kaloo arkayay dad iyana kuwa sakhramintan ka hadlayna oo si dadkan daawanaya ay u khaldaan ay koofiyadda odayaasha iyo cimaamadda iyo hadduu doono tusbax Ayuu soo qaadanaya.
Ayuu soo qaadan.
Maanta waxaan idinka warramaya sidaa iyo sidaa, bal hadda dhegeysta, waana nin tel ah oo tacbaan ah.
Akhraadi.
Haweenka ayaa iyana u badan in waalida lifeka ay soo galaan oo dabeetana ay qoyskeedii ka hadasho oo waxay rabto ay sii dayso.
Wax allaale wax afkeeda ka soo.
Dabeetana markaad madaxa qabsatay oo tira, "Wallahi niyo gabadhan waxbaa ka khaldan ma dhakhtar baa baantay?"
Maxaa talo
Gabadh kale jawaabeysa waxay ku leedahay, "War waxba la qarin maayo."
Qaras waa dhammaaday.
Sanadkaa maanta qariska waa dhammaaday. Okay. Waxaan u bixiyey waali la yidhaahdo qof iyo cod.
Qof iyo cod.
Doorashada soo lama yidhaahdo soo socoto qof iyo cod bay noqonaysaa. Intii horena waxaa lagu socday 4.5.
4.5.
Intii hore Soomaalida waalideedu waxay ahayd mid qof iyo coda. Qof iyo codka waxaan u jeedaa rabbaani.
Rabbaani.
Mid ilaahay Ilaahay dadde uu maarata xagga maskaxda xagga amar ilaahay ka yimid.
Iska rabbaani. Waalay.
Ninkaasi gidaar buu iska fadhiyayaa, isagaa is qancinaya hadduu qoslayo iyo hadduu ooyayo Iyo hadduu hadlayo, keligaba isla hadlaya.
Iyo hadduu hadlayo.
Waayahay. Iminka qof iyo codkii maaha. Dadkii baan eegayoo waxay moodaan inay ku socoto 4.5.
Reer walba yaa lagaa badan buu isleeyahay.
Reer kasta nin waalan ama naag waalan ayay keeneen meesha. Marka waalidii qof iyo codka hayd ma aha, waa waali 4.5 ka socota.
Reeraha loo kala qaybsaday.
Reer ku hoose. Xitaa reerka la yidhaha Bantuga waa ka qayb qaateen ya.
Wallahi way taxaa wey.
Reer walba eegana waxay isleeyihiin, "Hayaa wallahi waalidii laydinka dheereeyay, xaggan tiradiina kuma badna," qof bay keensanayaan. Marka waxaa dadka aan kuleeyahay waalida waxay ku nafisi jireen meel cidla ah. Kan waalidiisu wuxuu ku nafisayaa Mobilkiisa.
Mobilkaas soo qaadanaya, isaga dhigaya. Ha, boqolaal baa daawanaysa reerkiisa.
Marka waa nin naftiisii la hadlayo, inaguna aynu aragno dee.
Halkaa ka aragno.
Ka gidaarka naftiisa la hadlayay maynaan arkin, halkan kamaynaan arkin, laakiin halkan ayuu ninkii aan ku arkay Ha.
inagu soo gudbinaya.
Aniga waxaa ila gudboonaan lahayd in dhibaatooyinka qoysaska u badan in guryaha lagu dhaxaliyo.
Waa saas.
Waxaa jira wadan meel kastoo joogtid nidaam sharci buu leeyahay. Sharci diimeed baa isaguna jira haddaad qof islaama tahay. Intaaba waad ku baxsan kartaa ama natiijaad ka heli kartaa. Laakiin dadka arrimahaaga qoyska halkan kaa daawanaya inay kuu qoslaan mooyaane, qof $100 dee anugu ma garan waxay ka faa'iidaan kuu siinaya.
Ma jirto.
Ma jiro. Ummadda Soomaalida waxaan lahaa xishoodku waa laga tegey iyo waxba la qarin maayo iyo Iyo eeg, dhibaatada ina haysta imika waxaa ka mid ah ceebtii baa definition ba u baahantay in la qeexo.
Tallaahi.
Waa maxay ceebtu?
Ceeba.
Maxaa ah? Waayo imika 80% ceebihii ayaa lagu odhanayaa waa caadi.
Waa caadiyas.
Waa caadi 80-kaas.
Caadi iska dhig baa lagu haye.
Adigana dee qurgooya ku tahay. Marka dhaqan iyo diin leedahay.
Yab.
Marka horta bal waxa ceebtu tahay in dadka Soomaaliyeed isla gartaan Oo ay qodobeeyaan, ay yidhahdaan qaybtaasoo dhan waxay soo gelaysaa qaybta ceebaha, Intaasoo dhan waxay soo gelaysaa qayb lagu kaftami karo.
ayaa loo baahan yahay. Qaybta ceebaha. Waa run wey.
Iminka waxaad moodaa in wixiiba qofku Isku dhex yaaceen.
Isku dhex yaaceen.
Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay.
Amiin.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, bal horta qofku taladiisa iyo dantiisa qof ha u sheegto.
Ha la eego.
Hadduu dhaafo laba qof ha u sheegto. Hadduu dhaafo culimo ha u sheegto.
Culimada masaajidada.
Hadduu dhaafo dowladda Maraykanka ama ta Ingiriiska tuulo joogo ha u tago oo idhaa sharci ninkayga iiga qabo ama naagteedii sharciga hanala ku garnaqo.
Dad baa la taliya. Saasaan,
Laakiin halkan laga soo doonaya waxaan oo dhani waxa weeyaan waa dhibaato fasahaadinaysa oo fusuq ku dhalinaysa xataa ilmaheena yaryar ee gabdho iyo wiilalba leh ee daawanaya.
Fashilaad. Daawanaya, ha.
Yaasiin, waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynayo in dadka ina daawada ee nagu xidhan inaanu aan doonayo inaanu soo gudbino dhibaatada ay qabyaaladda inagu hayso in ay kow ka tahay inaynu istaagi weyno ama dib u soo noqon weyno ama dib u midoobi weyno.
Waa saas. Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Qabyaaladiina dad fara badan baa dan ugu jirtaa oo siyaasiyiina oo ka faaidaysanaya.
Ka faa'iidaysanaya, ha.
Diinteennuna waxay qabtaa in aynu isku garanno bahashan oo isku magac dhowno oo aynu magac ahaan u isticmaalno ama ID u isticmaalno.
Waa saas.
Laakiin in laysku xumeeyo ama laysku khiyaameeyo maaha.
Ha ma Waa saas.
Haddii reer aynu halkan ka magac dhowno, innagu waxaynu loo jeednaa uun ID-gaas in la garto waxaynu ka hadlayna pointku wuxuu yahay.
Ha, sax. Waa saas.
Laakiin ma aha hebel uu ceeboobay oo reer hebel buu soo hadal qaaday.
Waa saas.
Waxaynu ceeboobaynaa markaynu xumaan ku sheegnay reer hebelka.
Waa saas.
Waxaan doonayaa marka dhowr qodob inaan bidhaamo.
Haye haye.
1960-kii ayaa Soomaaliya xornimada qaadatay. 1960-kii marka xornimada qaatay, 1991-kii ayay burburtay dowladda dhexe Soomaaliya u talinaysa.
Waa saas. Waa saas.
Waxaa la galay dabeetana 30 sannadood oo faaruqa oo aynan intaa in leeg gobol odhan karaya oo horumar ayaan soo kordhiyey aanu nagu jirin.
Aan jirin. Waa saas.
Ninkii faanaya waa isaga. Waayahay, taariikhda haddaynu dib u raacno, 1960-kii saddex reer ama saddex beelood ayuunbaa ayaynu waqooyi ka maqlayn Ayaa mansabyo haysta, ayaa dowladda ka qayb galay, ayaa xagga ra'iisul wasaare ka noqday, ayaa xagga Saddexdaa reer baa ayaa Ayaa ka talinaya.
Waa saas. Saddexdaa reer baa haysta. Ka taliya meesha.
Inta kale oo dhan ee waqooyiga ka tirsan waxba kama ahayn.
Taageerayaal.
Manay muuqan. Saddexdaa halkaa ka talinaysay, Garowe iyo Puntland imika dhulkan la yidhahdana saddex un baa iyana ka talinaya ilaa xilligaa 1960 ilaa 2020gan saddexdii un baa hadlaya.
Waa saas. Waa saas.
Muqdisho markaad tagtid laba reer un baa hadlaya. Okay, saddexdaa iyo saddexdaa iyo labadaa ee gobolkan kale imika soo biiray isaguna Jubbaland la yidhahdo.
Jubbaland, ha.
Isaguna reer baa hadlaya ilaa 30-kii sano ee meeshaas ay socotay.
Reer baa saa halkaa wata.
Intaasuba waxay saameyn ku lahaayeen xoog leh dowladihii Soomaaliya soo maray.
Waa saas.
Intaasuba waxay fursad siin waayeen walaalahooda kale ee Soomaaliyeed ee faraha badan leh.
Soomaaliyeed
Xilliyadii hore dadka wax baranaya inta badan dadkaas unbay kasoo bixi Waayo waxaa keenaysay mansabyada dowladnimo ee ka haysteen.
Haye, haye. Kasoo bixi jireen, ha. Haysteen meesha. Ha.
Hadalkay ku dhacay iminka oo la joogo 30 sannadood, Soomaali oo dhan baa soo qaxday. Dad aanay u suurtagaleen inay iskuul galaan ayaa PhD qaatay iminka. Waana aan ku faraxsanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa jirtay niman la yidhahdo Eyle oo.
Oo Afgoye areada ugaadhsata ahaa oo aan loo ogolayn inay dugsi galaan ama noolaadaan.
Noolaadaanba, ha.
Dad duurka ku jiray baa ahay. Waxaan arkay nin reerkaasa oo master haysta iminka. May suurto gasheen haddii aan la soo qaxeen.
Ma suurto gashay.
Okay, marka interestgoodii ayaa weli waxaa ilaashanaya Oo le doorashadaas ma dhacayso.
Reero.
Soomaaliya iyo Somaliland isuma imanayso. Saddexdii reer iyo saddexdii reer iyo labadii reer iyo reerkii.
Intuun baa ka shaqaynaysa.
Intuun baa ka shaqaynaysa.
Reerka reeraha meesha ka dhirgay.
Waa intaas, waa intaas.
Ah, inta kale waa taageero.
Haddaba goormay Soomaaliya soo noqon karaysaa? Waxay soo noqon karaysaa marka power sharingku uu noqdo mid aan ahayn dad sanad walba la garanayo, reer hebel baa weli ina hormaraya.
Ha, sayno nusaa weegin.
Oo ay noqdaan kuwo kale oo kuwii ka duwani. Eeg, iminka waxyaalaha laisku haysta waxaa ka mid ah, markaynu xaqiiqda ka hadlo, prime ministerka waxaa loogu dhegan yahay reerkiisa waxaa la yidhaha Murursade.
Mursade, ha.
Sidee Mursade u talin karaan? Rag badan baa shaqada kaga tegey, rag badan baa ku dagaalamaya, rag badan.
Xawar ma degaan bay oranayaan.
Marka goormaynu gaari doonaa in Mursade maahe jilbiye kale oo aada uga sii hooseeya reerka oo niman cilmiga ka soo baxeen in ay masab ka qabtaan?
Ay kala qabtaan.
Goorma ayaa la helayaa muwaadin Soomaaliyeed oo ku shaqo taga soomaalinimadiisa oo aan ku shaqo tagin reer hebelnimadiisa?
Nimadiisa. Hebelnimadiisa.
Aniga waxay la quman in beelahaas laftoodu ay dib isugu noqdaan oo isku sheexaan oo ay yidhaahdaan horumarka Soomaaliya iyo in Soomaaliya dib u soo noqoto innagaa hortaagan.
Waa saas.
Waayo mar walba innagaa soo qadimayna.
Waa saas wey.
Marka in pointkaas dib loo eego ayaa aanay la qurux badan.
Ayay noqonaysaa.
Waxaa kaloo ii muuqda marka power sharingka la sameynaya 4.5 ay sheegaan Soomaalidu waxay wax u doortaan, Yaasiino, from majority to majority. Eeg, wax majority la rabay kaga dhigtay.
Majority ka dhigtay, anaga majority. History.
Maxay noqonaysaa? Iminka si cad baynu u magacaabayna. Haddii la yidhahdo masalan, waxay yidhahdaan waxaa qabsanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha power sharingku, beesha la yidhaahdo Hawiye ay ama madaxweyne noqonaysa ama ra-iisul wasaare.
Waa saas.
Sidoo kale beesha la yidhahdo Daarood ayaa noqonaysa ra-iisul wasaare ama madaxweyne.
Madaxweyne, ha.
Waa wax meel iska yaallo cad oo Soomaali dhan og tahay.
Meel iska yaal,
Beesha Daarood ayaa waxay noqonaysaa ra-iisul wasaare baa la yidhi. Waayahay, qalli warqad la soo waxay ku odhanayaan beesha ayaa majority ah, yaa cilmiga maaha, yaa reerka majority Markaasaa la odhanaya mise waxaad ka soo qaadaa Ogaadan baa laleeyahay, waa in la keenaa nin Ogaadeena.
yaa badan.
Ogaadanka lagaga hadhma waxa leeyahay Ogaadanka laftiisa yaa majority ka ah. Markaasa waxaa leeyahay qolada la yidhaha Maxamed Subeer.
Ay, Maxamed Subeer.
Oo Maxamed Subeer yaa ka sii ah majority. Markaasaa leeyahay reer Cabdulle.
Reer Cabdulle.
Reer Cabdulle yaa ka sii ah majority. Reer Warfa de marka eeg.
Waa sii socotaa.
Waa from majority to majority.
Inna lillahi wa inna meesha waa lagu baabaa.
Marka dhibaatada Soomaalidu ha yidhaahdaan laba beelood baa le ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kale beesha Hawiye waxaa leeyahay marka la yidhaha madaxweyne noqonaya yaa majority ah?
Yaa majority.
Habar Gidir iyo Abgaal baa leeyahay. Misla Abgaal ka soo qaad. Abgaal yaa ka sii ah? Markaasaa loo dhahay beesha oo majority kale.
Beesha. Majority.
Oo beesha ayaa ka sii ah? Harti Abgaal. Oo beesha ayaa ka sii ah?
Harti Abgaal. Wacays.
Soo hadda maad garan. Marka eeg, from majority to majority waxaa lumaysa ummadii kale ee chance-ka lahayd.
Ummadii kale chance-ka lahayd Iyo aqoontii.
Qabyaalada imika ereyada aynu magacawnay, just anu waxaan ula jeedaa un in garasho lagu garto waxaan ka hadlayo layla qabsado oo la fahmo waxaan ka hadlaya majority to majority. Waxaa la samayn karayaa from majority to minority.
Minority. Minority loo gudbo.
In loo gudbo.
Yaa wax yaqaan, yaa garanaya.
oo ummadda kale la wadaajiyo oo la yidhaha nin reer Beledweynaha waa inuu madaxweyne noqon karaa. Nin haddii Ilaahay kuu reeyahay ah ii sheeg reer Bakool waa inuu madaxweyne noqon karaa. Waa in la yidhahda haddii nin reer Barya madaxweyne noqon karaa isagoo cilmigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo qualified inuu u qalmo shaqadan ay tahay.
Iyo wixiisa haysta. haysta Waa saas.
Inta lagu jiro saddexdii reer lixdankii inoo soo qaata iyo saddexdii reer lixdankii xaggan iyo labadii xaggan, Soomaaliya waxba ka hagaagmaya.
Iyaga fiican.
Waxba ka socon.
Soomaaliya waxba Cali, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Barnaamijkeeni maanta intaasaan.
Waa aniga oo Yaasiin Ducaala iyo Cali Xaraare, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.